Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa Madaxweyne Cabdinaasir Seeraar. Waxaan kaloo salaamayaa golaha odayaasha dhaqanka iyo ururka dhallinyarada iyo ciidanka booliska iyo ciidanka amniga sugaaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee isku dhex jiro isbedel doon iyo gabdho kaleeto oo, maxaan ku rahdaayey, diyaar u ah inay ka mid noqdaan isbedel doonka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, annaga horta waxaan nahay dad isbedel doon ah oo isku fikir ah oo isku nidaam ah. Ma nihin dad qabiil ah iyo dad, maxaan ku rahay, qolo gooniya u shaqaynaya iyo dad nin gooniya u shaqaynaya midna ma nihin. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, waxaan nahay wiilal Soomaaliyeed, waxaan nahay odayaal Soomaaliyeed. Dhammaantanna waxaan nahay isbedel doon. Isbedel doonku waa dad ka midaysan hadaf kuna raadinayo qorsho la yidhahdo isbedel doon. Ma ahan isbedel doonku inay yihiin dad dagaal oogayaal ah. Ma ahan isbedel doonku inay yihiin dad carqalad iyo dhib ka shaqeeya. Isbedel doonku ma ahan dad raadinaya kala googo'a Jubbaland iyo kala qaybsanaan, dad qabiil ku shaqeeyana ma ahan. Taas waa fahamka guuda isbedel doonka aan ka haysto. Tan labaad waxay tahay, waxaan taageeraynaa madaxweynaha meesha noo fadhiya ee sharafta iyo maamuuska naga mudan. Madaxweynuhu waa nin u soo dhabar adeegay dhibaatooyin badan ee nooga imaaday maamulka Jubbaland. Innaba waxaan ka soo jeedsanaynaa waxyaabaha dacaayadda ah oo raqiiska ah oo social media lala wareegayo oo warsan xaafadeedka lala wareegayo oon waxba ka jirinin. Haddaan nahay golaha isbedel doonka, horta waa beeninaynaa dhammaanbo. Madaxweynahanagu waa nin adag, nin jilicsanna ma ahan, nin, maxaan ku rahay, hogaansamana ma aha. Waa la ogyahay Cabdinaasir Seeraar xilliga uu soo shaqeeyey iyo inuu maamulka la soo shaqeeyey iyo inuu ku lahaa, maxaan ku rahay, awood. Waa la ogyahay inuu ahaa. Hadduu nin jilicsan yahay ama nin hogaankiisa la leexinayo uu yahayna, mar horaa la leexin lahaa. Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar cid iskagama sokayn baan filayaa. Waxay isku ahaayeen madaxweyne iyo afhayeenkiisay isku ahaayeen madaxtooyada ah. Nin cusuboo nagu soo biirayna ma ahan. Qofkana markuu adag yahay meelo badanaa laga fiiriya. Madaxweynaha anagu wuu adag yahay, nin jilcisanna ma ahan, nin go-aankiisa la liicin karana ma ahan, nin la badbedeli karana ma ahan. Taasaan ka leeyahay arrinta social media lala wareegayo.
Madaxweynaha Soomaaliya ee Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Max, ha gulaysto, ha gulaysto, ha gulaysto. Ummadda Soomaaliyeedna raalli bay ka tahay Jubbaland degan. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa adduunka, dowladda federaalka, urur midow, qoladan AMISOM, urur goboleedka IGAD, Midowga Africa, Qaramada Midoobay, dhammaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha xaqa ee Jubbaland ee saddexda gobol shacabka uu ka soo jeeda degan yihiin ee raalli ka yihiin noqday inuu yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah waa nin taagsan mowqafkeeda raallikaa la jira, adduunku wuxuu u yeeriya qaadan kara, ummaddana nabad ku hogaamin kara, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad oon laablaab aqoonin, oon ballan ka baxayn. Waan dowladda federaalka u sheegayaa, ballanka aad la gashaan inuusan idinka baxaynin baan kitaab Qur'aan idinku bari. Haddaad ayida ninkaas aqbala, ninkaana raalliga ka tihiin noqdo. Anugu hadda waxaan sheegayo, madaxweynaha Jubbaland rasmiga waa madaxweyneyaal iyo waxa lama madaxweynaha rasmiga ee ku qaateen ee waxa weeye adduunka ku xidhan waxa weeye madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Mac.
Xildhibaanada afkooda iyo nabadoonnada afkooda intaba oo wakiil badan ka ah, waxaan meeshan ka salaamayaa marka koowaad madaxweynaha mudane Cabdinaasir Maxamed Seeraar. Kaloon salaamahayaa labada xisbiga, ninka madax yidhaahdo Suldaan Girigiri. Waxaan kaloon salaamahayaa Master Naciimo Sheekh Mukhtaar, ayadan intaan ka salaamahayaa, iyadoo u tanaasushay madaxweynaha. Waxaan salaamahayaa oo kale guddiga gabdhaha, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadooda ee meeshan fadhiya, magacooda aan soo koobi karin, iyo odayaasha, nabadoonnada, aqoon-yahanada, gabdhaha, wiilasha dhallinyarada ah, Iyo bulshaweynta meeshan isugu imaaday, waa idin salaamaya. Waxaan idinku.
Gobollada kale Soomaaliya waa dhici kartaa degmooyinka qaarkood in ay maaragtay la haysto, laakiin gobolkan waa gobolka keliya kulligii gacanta ku jira cadowga. Arrintaas marka waxaan leenahay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladahan deriska iyo AMISOM iyo dadka u dhashay reer Jubbaland ee runtii deegaankaasi iyo maaragtay dega inay ka shaqeeyaan sida barnaamijkaasi u fulin lahaayeen oo iska kaashadaan, gacanta iska qabsadaan. Walaalayaal, maanta meel fiican baan soo gaadhnay oo farxad leh. Waxaan doonaynaa dib u heshiisiin, nabadgeliyo, dadka in la walaaleeyo, dadku inay gacanta isqabsadaan. Waxaanan ogolaanayna marnaba dadka in la cabsiiyo reer Jubbaland oo dad gooniya iyo cid gooniya ay cabsiiyaan oo innaga loo soo xidho, oo runtii waxyaalaha qofku dareenkiisa uu aaminsan yahay oo shaksiga oo maaragtay fikirka qofka uu aaminsan yahay in ama lagu dhibaateeyo. Arrinta noocaas horena wax badan baan uga soo hadalnay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay hawsha noocaasa laga istaago ciddii cid walba hadday jirto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi alkariim sanadka sanadkiisa in Jubbaland oo xora oo dhulkeeda dhan gacanteena uu ku jiro inay gaari doono. Waxaan u baaqayaa, culays siyaasadeed baa ka jira Jubbaland oo runtii dowladda deriska, dowladahan deriska, dowladda Soomaaliya, halkan wax kasta oo siyaasadeed oo culays ku saabsan in wada hadal lagu dhameeyo. Ma doonayno Jubbaland in laisku dul dagaalamo oo yacni colaad laga soo abaabulay meelo kale ama fikir interest dad gooni ay leeyihiin ama dowlad gooni ay leeyihiin in laisku dagaalamo ma doonayno. Waxaan rabnaa dib u heshiisiin, wax kasta wada hadal in lagu dhameeyo yaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada. Waa inoo sii socon doontaa farxaddeenna iyo kulamadeennu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.